Laqabsiga noocyada dagaal ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha nidaamka saanuniyadda Netanyahu ay wadaan ayaa marmar ka dambaysa u eg mid ay la qabatimayso, islamarkaana si aada u xoogan ay u fahmayaan kooxaha hogaanka iyo majaraha u haya dagaalka ka dhankaa ee lagu difaacayo wadankaasi Iiraan ee gudaha Iiraan. Ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan iyo siyaasiyiinta ayaa si isdaba jooga waxa ay uga fekerayaan qaabka uu noqon karo gebi ahaanba dagaalku, iyagoo sidoo kalena aada u soo dhaweynaya dagaalka dhinaca dhulka oo ay leeyihiin waaba sugilaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ku maqli doontaan xogo kale oo la yaabkooda leh, kuwaasoo ku saabsan dabadashana qiimaha badan, warar waaweyn oo soo baxaya oo ku aadan sida ay dowladda dalka Iiraan ay usii wado hanaanka iskudubaridka ee isdifaacista. Afhayeenka ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Iiraan oo loo yaqaano markaasi xarunta dhexe ee ka hadla loo yaqaano Khatam al Anbiya ee xarunta dhexe, LT Colonel Ibrahim Sulfaqari ayaa sheegay in ay gebi ahaanba uusan dhammaanin waxa ugu yeedhay masiibadii gobolka kaga dhici lahay dalka Maraykanka, isagoo faahfaahin ka bixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee taliskooda ay ka fuliyeen siyaabo kala duwan xarumo ay markaasi ugu yeedheen inay noqonayaan kuwa ugu waaweyn ee la dumay. Ayuu LT gaashaanla sare Ibrahim Sulfaqari waxa uu sheegay in howlgallada Iiraan uu yahay mid uun marmar ka dambaysa lasii tirsanayo burburinta goobaha Maraykanku iyo weliba meel kastoo ay kaga sugan yihiin gobolka, laakiin aysan hayn ayuu mid dhamaatay. Trump gebi ahaanba waxa uu marba mar ka dambaysa uu ku celcelinayaa arrimaha dagaalka ee dhinaca dhulka, oo wuxuu leeyahay ciidan dagaal oo dhinaca dhulka ayaan soo qaadi doonaa. Waxaan leeyahay taasi gebi ahaanba ma aha oo keliya wax kale, waa uun riyo maalmeed. Wuxuu sheegay riyo qof soo jeeda uu ku riyooday oo kale in laga soo qaado, isagoo intaasi ku daray in socodsiinta qorshayaasha qaadka aarka aadka u xoogan ee ay ugu talagaleen in ay ku dabaan taasi ay tahay lamaba heli karo. Sulfaqari ayaa intaas wuxuu ku daray in go'aamo waaweyn oo goorsii horeysay la gaadhay ay ku jireen qorshayaasha dagaal in ay gebi ahaanba Iiraan ku ducaysato inuu dhinaca dhulka noqdo. Wuxuuna leeyahay dagaalka dhinaca dhulka ee nooc walba ah wuxuu noqon doonaa kan ugu macaan ee dunidu si fiican u daawato, isagoo ka digay inay dhici doonaan muuqaalo la duubi doono marka la isdilayo gudaha iyo weliba kuwo kale oo diyaarado drones oo yaryar inta lagu duubo hadhowta dadku ay u daawan doonaan si bilaasha, ayuu yidhi, iyaga oon haba yaraatee bixin wax lacaga. Taa macnaheedu wuxuu ka wadaa aflaanta waxaad khuraafaadka ah ama fictionka ah waxaad ku daawataa lacag, laakiinse tan lacag laan ayaad ku daawan doontaa. Isagoo hadlaya iyo dhinaca kale taliyaha ciidanka badda ee dalkaasi Iiraan ee kamid ahaa talisiyada ciidamada kala duwan, Shahram, Admiral Shahram Irani, waxa uu sheegay in dowladda dalkiisu ay mar kale ay u dirtay digniin iyo salaan USS Abraham Lincoln oo goorsii horeysay u dhitiyey, ay yidhaahdeen meel boqolaal mayl inoo jirta, isagoo halkaa joogana la salaamay. Taa macnaheed waxay tahay inay leeyihiin gantaal kale ayaan dul dhignay ama ku waxyeeleen. Dowladda Maraykanka ayaa si isdaba jooga u beeninaysa in ay gantaalo ku dhaceen maraakiibtoodii labada ahaa ee USS Abraham Lincoln iyo sidoo kale mid ka mid ah kuwa adduunka ugu cawaantisanaa markabka loo yaqaanay markaasi USS Gerald Ford, kuwaasoo ay warbaahinta dalka Maraykanku ay goorsii horeysay tibisay inay labaduba ay waxgaadheen. Laakiin ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, taliska CENTCOM, ayaa ku tilmaamay arrimaha noocaas oo kale ah in aysan hayn kuwo xaqiiqa, waxayna sheegeen inaysan haba yaraatee jirin waxyeelo soo gaadhay maraakiibtooda. Maraykankuna waxay sheegeen inay xeelado dhinaca istaraatiijiyadda oo dibugurasho xeelad dagaal ay ugu rareen maraakiibta, islamarkaana ay maraakiibtu dhinacay weerar ka noqon lahaayeen ay difaac u bedeleen. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hadallo isdaba jooga oo gebi ahaanba iska hor iyo daba imaanaya ka sheegay intii uu ku soo socday Aqalka Cad saaka goor hore xilliga Geeska Afrika ama xalay markaasi saacadihii dambe xilliga Maraykanka. Waxaana ay u muuqatay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu dhowr arrimood oo isdiidooyinkooda leh uu ka sheegay goobta. Marka koowaad, waxa uu sheegay in wadahadallo waaweyn ay soconayaan, wadahadalladaas oo uu sheegay in qarka loo saaran yahay in guul laga gaadho dhinaca nabadda, taasoo macnaheeda dad badan ay ku tilmaameen in aysan ahayn wax uusan madaxweynaha dalka Maraykanku uu keliya ula jeedo inuu suuqa uu gebi ahaanba uu ku aslixiyo. Laakiinse hadalka madaxweyne Donald Trump sidii uu damacsanaa ee ahayd inuu suuqyadu ay ku furmaan inay kacaan, gaar ahaan marka uu hadlayay saacad kadib ayaa waxaa furmay suuqyadii ugu horreeyey ee caalamka, gaar ahaan suuqa Nikkei, wuxuuna ku furmay jabkii ugu hooseeyey iyo weliba waxyeeladii ugu ballaadhneed ee indhowta dhacda, taasoo ay ku jirto in 5% uu suuqaasi uu burburay, halka suuqyada kale oo dhanna dhammaantood ay u ekaayeen inay sii adkaanayaan oo ay sii xumaanayaan. Waxa uu sheegay in ay wararka qaarkood xitaa ay xaqiijiyeen dhowr tallaabo oo waaweyn oo suuqa madaxweyne Donald Trump uu ka damacsanaa Inaysan waxba kasoo naasacadaanin. Donald Trump dhinaca kale markuu hadalkaasi sheegay, haddana isla meesha wuxuu ka yidhi: "Way naga go-an tahay, waana naga suuragal in aanu qaadno dagaal aan ku qabsanano deegaanka Khaarij, oo ah xarumaha ugu waaweyn ee dhinaca shidaalka ee waddankaasi Iiraan." Waxa uu ka digay inay taasi ay noqon karto mid aada u xoogan. Tan ayaa timid iyadoo daal aada u xoogan suuqyada oo dhan laga dareemayo, islamarkaana ay dhibaato weyne dhacday. Markii la yidhi ay wariyaasha ay weydiiyeen dagaalku goormuu dhammaanaya, heshiis baanu ku jirnaa, heshiis baa dhici doona iyo arrimo noocaasa ayaa u muuqday. Laakiinse markii loo dhaadhacay ee si toosa loo weydiiyey madaxweynaha su-aalo toosa oo ku aadan dagaal dhinaca dhulka ma dhici karaa, gaar ahaan deegaanka Khaarij ma gelaysaan, waxa uusan meesha ka saarin taasi inay dhici karto, wuxuuna sheegay in ay niyadda ku hayaan tallaabo noocaas inay qaadaan. Iiraanna taa keliya ayay wax ku goosanaysaa hadeerto. Wararka soo baxaya ee ugu dambeeya dalka Iiraan ayaa la sheegaya in loo diyaargaroobayo wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, gebi ahaan dagaalka dhinaca dhulka. Marka laga hadlayo gudaha wadanka Iiraan iyo saraakiishoodu waxa ay kor iyo hoosba isugu dhiirigelinayaan in khiyaanada madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay tahay in dhinacna uu adduunka u jiro inuu wadahadallo ku jiro, Iiraanna uu ku dawakhiyo, waxaynu yeelanaa wadahadallo ee soo fadhiista, dhinaca kalena sidii caadada ahayd uu seef lugaha kaga gooyo. Laba jeer oo hore ayay Iiraan sheegtay inay tani ku dhacday, markan saddexaadna waxay sheegeen inaysan shirqoolka noocan oo kale uusan qabsan doonin. Wararka ayaa xaqiijinaya in ciidamada qalabka sidee wadanka Iiraan goorsii horeysay la kala qaybiyey. Qaar ka mid ah warbaahinta dalka Mareykanka ayaa tabiyey inay ogaadeen dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo hub, saanad, sawaariikh iyo ciidamo kale oo markaasi dhul istaraatiiji ah oo aada u ballaadhan jooga oo deegaanka Khaarija ay aada u adkaysay dowladda Iiraan. Iiraan ayaana la sheegay in ay si raabaraaba leh ay ciidamo tirabeela markaasi ay u soo dejiyeen deegaanada, gaar ahaan kuwa aadka ugu xeeran deegaanka Khaarij, taasoo macnaheedu ay tahay waxa kaliya ay sugayaan inay tahay nooca dagaal ee halkaasi ka dhaca iyo sida uu u ekaado. Qaar ka mid a mas-uuliyiin dalka Iiraan ayaa sheegay in ay sidoo kale ogaadeen in qorshayaasha khiyaanada ah ay horay markii u horreysayba loo digay, islamarkaana dhinacna Iiraan laga uleynayo, dhinaca kalena laga sheegayo in wadahadallo diblomaasiyadeed la gelayo. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka ayaa sheegay in ciidamo ku dhow 50,000 oo askari ee gobolka hadeerta yuururaan. Dowladda Iiraan ayaa mar kale ugu baaqday wadamada Carabta in ay ka feejignaadaan cadaawadda ay abuureyso iyo yidhahdeen in wadamadooda ay kusoo dhaweeyaan, islamarkaana ay ku maamuusaan ciidamo iyaga duulaan ku ah. Iiraan ayaa sheegtay inay khaati ka taagan tahay in wadamadii ay dariska la ahayd ay cadowgooda soo ducducayaan, islamarkaana ay soo dul yuururinayaan. Maraykanku marka lagu yiraahdo ciidan 50,000 oo askariya ayaa ka jooga gobolka, macnaheedu maaha in dhammaan ciidankaasi maraakiibta saaran yihiin. Maraakiibta ka ugu weyn oo ah markabka USS Abraham Lincoln iyo weliba USS Gerald Ford, labaduba ka ugu badan wuxuu qaadaa 5,000 oo askari, laakiin ciidamada kale waxay si rabarabaa u joogaan gobolada kala duwan iyo dalalka, laga soo bilaabo wadamada ay ka midka tahay wadamada Ciraaq, gaar ahaan wadama iyo guud ahaan wadamada Khaliijka ee lixda ah ee kala soo haray, si gaar ahaan shan dal oo ay ugu sii badan yihiin, si gaar ahaan labada dal ee ciidamada ugu badan ay kala joogaan waa wadamada Baxrayn iyo wadanka Qatar, lagu daray wadanka isku taga Imaaraadka Carabta oo maalmihii ugu dambeeyey ciidamadu ay si koronkoraa ay u joogaan. Iiraan haddaba haddii ay fahantay khiyaanada markan, islamarkaana aysan isdhiganaynin, waa mid ka mid a, ayaa layidhi, arrimaha caqabada ku noqon doona qorshayaal dhowr jeer uu madaxweyne Donald Trump u shaqeeyey oo ahaa dhinacna Iiraan inuu iska soo tuso inuu nin nabadoona yahay, dhanka kalena uu lugaha gooyo. Waxayna leeyihiin Iiraaniyiintu markan maya, oo waxay kusoo gabagabeynayaan warkooda: Maridage maridage Allaha dago, mar labaad idagana anaa istagay. Waase la arki doonaa sida ay u ekaato mustaqbalka, ayadoo suuqyada gebi ahaanba dalka Mareykanka galabta ay ku furmayaan, ayaa layidhi, xaalad aada iyo aada u qadhaadh.